الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، واجعلوا لله. Sidaa markii adilatu tawxiidkii loo sheegay oo rubuubiyadii nala tusay, ay rubuubiyadana ka laasimayso uluuhiyadii, gaalo xumaysa waxay sameeyeen arag. Sidaa markii tawxiidka loogu sheegay, wajacaluu gaaladii waxay yeeleen lilaahi eebbaweyne oo aan soo tilmaanay qudradiisi iyo maamulkiisii ayay shurakaa u yeeleen lamidyaal. Ilaahay keligii sidaa wax u maamulay oo hawshaynu soo akrinay haddii la qabanayey cid la wadaagtay ayan jirin ayaa haddii hala cibaado hala caabudo hadday noqoto heer cibaado la yimid, shurakaa lamidyaal bay u yeeleen. Shurakadu maxay yihiin? Aljinna ayay u yeeleen. In rabbi maamulka uu jinni la leeyahay oo jinnigii la tixgeliyo tacaaliim laga qaato wey. Awalan jinnigii shaydaan haddaynu ku fasirno waxalla waxaa fasaada ee basharka samaynayo addoomahan baadiyooday way fuliyaan maehe takhdiidka iyo jaangooyada shaydaan baa sameeya. Waxaadna qur-aanka wax badan ku marteen wazayana lahum shaytaanu acmaalahum. Waana iman doontaa isagaa camalkan xun ee baatilkaa, alkufru waalmacsiyatu waaldulmu waalfasaadu waalkharaab, isagii baa u macaanaynaya oo ku dhaqaajinaya. Idan aljinna waa kaas. Haddii kale jinnigii kale ee aan muuqanin wey. Hadda innaga sida aynu shuraka jinnigaas meeshuu nooga soo galaa waxa wadaadaha la yidhaaho waxadan muuqan oo aadan aqoon waxna kugu darsan ayaa la odhanayaa qofkan wadaadahayo. Ma daliil wadaadi inuu hayo maxaa lagu garanaya? Wadaaduhuse maxay yihiin? Waxaa lagu garanayaa habar kalea loo geynayaa, qiiq bay gelinaysaa. Ruuxa qiiq isagoo caafimaad qaba afka sanka laga geliyey ee qufacna waa kuma. Bal inaynu wadaado qabniyo in kale intaynu qiiq shidno afkii sanka aynu ku qabanno, haddaan qufici weyno caadi wey. Kolkuu qof soo arki maysaan wadaadihii baa dilay, wax qufacayana waa iyagii, sankuu dhacan ka keenay, qiiqii buu cabay. Oo qiiqa haddii afka lagugu toosiyo afka kala qaad arbaaxa dhabarka lagaaga dhufto, mari gab lagu siiyo waa ku gelayaa qiiqii, qufacna sheegi maysi. Wixii inta la daliishay jinni baa la qabaa la yidhaah, kolkaa gurbaan la tumoo la yidhaah, cudurkiisiina sheega, caafimaadkiina sheega, sadaqadiina sheega. Wuxun meeshii markaa ay ka yeelaan galab arbacaad baa lagu dhacay, gabar uu ku ballan furay baa loogu soo wadaagay, jinni cad iyo mid madow baa isugu darmay, dibigeesala hala doono. Shurakaa ma oho. Soo waxaan dhibka iyo dheefba markaynu caqiido leenahay soo wuxuu eebbahay keena maaha. Soo nabiyullaahi Ibraahim oo ku dayda nala yidhi wa idaa maridtu fa huwa yashfiin. Haddii ilaahu qofkan adaa cudurka keenay caafimaadkiina keen la yidhaah, wixii tibi la samayn karaa caadi ana la sameeyo, ilaah loo tuugo qofkii, waxaas ma ka sahlano. Inta riwaayadan la daara qofkan xanuunkiisa lama oga, isagii xanuunka qabayba ma oga. Talaadiyo arbiciyo meel looga yimid anigoo duur la iga keenay seen ku ogaana. Beentaana kolka carradii qabatay. Kolka waxaan tusaalka iyo fiqi buraalaha waxaasoo dhan waa tacaaliim jinni iyo dabaylaha marka la leeyahay xoolaha la gowraco, dabaysha roob oo imaana ama baddaa degaysa ama walxasi imaana, haye neef la gowraco duurka lagu qalaa la rabaa oo laga yimaado jinnigaa cuna, annaga shuqul kumalihi. Hoy qabsada neefkiina gowracda, iyagii aba gowracana. Waxaad la dhaqmaysaa la hadlaysaa aaway. Wajacaluu waxay u yeeleen lilaahi eebbaweyne shurakaa kuwa eebbe wax la wadaago maamulka lale, aljinna ay shuraka uga dhigeen. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah wa khalaqahum, jinnigan ilaah wax lala wadaajina eebba ma uumino. Kolka wuxuu asaga uumay see wax loogu daray oo loo garab dhigay. Gaf labaad waa kana wa kharaquu, mushrikiinta waxay gaar jeexeen lahu eebbe baniina wiilal iyo wa banaatin gabdho. Ilaahi uunkoo dhan uumay ayaa wiilal iyo gabdho loo sheegay. Waxaa gafkan wadaagay alyahuudu waalnasaara waalmushrikuun, ishtarakuu fi hada alkhata, gafkaa waa wadaageen. Yahuud maxay tidhi? Wa qaalat ilyahuudu Cusayru bnullah. Nasaarna maxay tidhi?
Wa qaalat innasaara almasiixu bnullah. Bani Milxaan niman la yidhaahdo caraba mushrikiina, almalaa'ikatu banaatullah, ilaa gabdhihiisii wey. Kolkaa uunkii eebba u uumay ayaa inta la qaybiyey ayaa Ciise iyo Cuseyr iyo malaa'igtii gabdhiya wiilal ilaah uu dhigay. Suuratu Zukhruf ayaynu ku mari doonaa. Wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaaduraxmaan inaathan. Horta malaa'igtoo rag iyo dumar midna ahayn uun eebbaa kolka ugu horraysay haween bay ka dhigeen. Waa gaf koobaad. Gafka labaadna ilaah gabdhihiisii weeyey yidhaahdeen oo owlaad bay alla u sheegeen. Wuxuu ilaah yidhi subxaanah, ashahiduu khalqahum, haddii malaa'ig la uumaayey goobjoog may ahaayeen? Satuktabu shahaadatuhum, qiridan ay malaa'igta gabdhanimo ku qireen horta waa la dhiga. Haddii la dhigo maxaa ka dambeeya? Wayus'aluun, meel saaraa la leeyahay. Seed ku ogaateen malaa'igta haweeneyda? Idan wakharaquu waxay ilaah u dilaaciyeen lahu eebbaweyne baniina wiilal iyo wa banaatin gabdho bikayri cilmin aqoon la-aan, xujo ma hayaan. Subxaana, ilaah ceeb la-aan badana, waxaas aan qaban intii lagula hadlo buu iska dulqaadanaya, u jeer dhaafaya, baabi'in maayo, bar uu hanuuninaya. Wa tacaala eebba waa ka kor ahaaday camaa waxa ay yasifuuna ku tilmaameen carruur iyo malaa'ig iyo wiilal. See dhahayaa badiicu samaawaat, ciraryaal allaha jaangooyee bilaabay, wal ardi dhulalyaal allaha abuuray wey. Ma intuu cir iyo dhul maquuniyey uu wiil iyo gabar u baahanaya? Annaa kayfa sideeba yakuunu ugu ahaanaya lahu eebbaweyne waladun ilmo? Ilmase soo bilcaan ma dhasho oo bilcaanta ilaah uu guursana aaway? Walam takun umaba ahaanin lahu eebbaweyne saaxibatun bilcaan, naagba ma qabe, ilmo intay ka imaanayiin muxuu ku falaa naag iyo ilmo? Wakhalaqa wuxuuba uumay kulla shayin wax la arkay kulligii uuba uumay. Wa huwa eebbana bikulli shayin wax la arkay idaylkii caliimun waa og yahay. Welina wuxuusan isaga ilmi iyo bilcaan uu qaba ma sheegin. Hadday jiraan ilaah soo ma ogaadeen? Hadduu ogaadana sow isaga ma sheegeen? Maxaa loo nabaa loo afraa? Shamuu yidhi bilcaantaasaan qaba, ilmahaasaan dhalay, waxa la wuxuu yahoo dhanba way isu keen sheegay. Intuu isku sheegayna bilcaan iyo ilmo kuma jiraan. Haddaba maxaa loo nabayaa? Daalikum kasaa waxu maamulayba allaahu eebbaweynaha rabbukum axadka idinlaha idin abuura idin maamulana waa isaga. Oo Allah iyo rabbi asagaa labadaba. Rabbi waa maxay? Waa awoodiya uumista, dilidda, noolaynta. Allahna waa maxay? Waxa la caabudayo ee tixgelin mudan waa isaga, labadaba lalama wadaago. Laa ilaaha axad gab lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga maahaane. Khaaliqu kulli shayin wax la arka idaylkii axadka uumay wey. Ee facbuduuhu keligiis caabuda. Wa huwa isaga calaa kulli shay wax la arka kulligiis korkii wakiilun ilaaliya. Laa tudrikuhu eebbaweyne ma haleesho al absaaru aragyaal ma haleelaan. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ayaa dalbaday yiris rabbi arinii anduru ilayka, iskay tusi aan ku arka. Ilaah baa u jawaabay lan taraani, i arki maysid. I arki maysid waxay noqon lahayd xooga axad ku jecel oo ku yidhaahda aan ku arkiyo ku booqdo. I arki maysid aad bay u qallafsantay, qatiico wey. Laakiin nabiyullaahi Muuse waa la qanciyey. Lan taraani kan budo. Muuse intiiyaa ku filaatay dhagixii weynaa ee buurta ahaa ee weynaa oo baaba'ay hadduu arkay Muuse waa dhacay. Wakhara Muusa saciqaa, meeshuu ku qaracmay. Idan ma la xamili karo aragtidiisa, basharna ma xamili karo. Haddii rasuulka la dheelmay meelo la mariyey, Ummuna Caaisha radia allahu canha aa weydiisay hal ra'ayta rabbaka yaa rasuula Allah? Dii lagu dhoweeyey, samaawaadka lagu dhaafiyey, sidratulmuntaha lagu geeyey, rabbigaa ma aragtay? Nuurun annaa uraah, waxaa ku xijaaban nuur ee see loo arkaa? Wa ishaan maxay tabar leedahay? Qoraxdan yaree makhluuqa aan la dhowri karin, nalkaan yare inta ku yaal cabaar lama dhowri karo, ishaa ku jaq wareeri, waa ku xanuuni, biyaa ka daadanaa. Famaa baalukum binuurillah caza wajalla laa tudrikuhu labsaar, aragyaal ma haleelaan. Wa huwa isaga aa yudriku haleela.
Alabsaar wa huwa eebe allatiif, waxyaalaha qarsoon ee daqiiqa ah alla u aqoon badan, alkhabiir addoomihiisa xogtooda iyo xaalkoodaba og wey. Wajacaluu gaaladii waxay u yeeleen lilaahi eebbaweyne shurakaa ay u yeeleen la mid yaal, aljinna ay shariig uga dhigeen. Wa khalaqahum isagoos ilaah jinniga uumay. Wa kharaquu waxay u dilaaciyeen ilaah waxaan jirin oo cusubay dilaaciyeen wey lahu eebe baniina wiilal wa banaatin gabdho bikayri cilmin iyagoon aqoon ku hadlayn. Subxaanah alla ceeb la-aan badana. Wa tacaala eebba waa uu ka kor ahaaday camaa waxa ay yasifuuna eebba weyne ku tilmaamayaan. Badiicu samaawaati ciraryaal allaha jaangooyey, walardi dhulalyaal jaangooye ee bilaabay abuuridooda. Annaa sideeba yakuunu ugu ahaanaya lahu eebba weyne waladun caruur, walam takun umaba ahaanine lahu eebe saaxibatu naag. Wakhalaqa wuxuuba uumay kula shayin wax la arkay kulli yuuba uumay, oo wahuwa eebe bikulli shay wax la arkaba uu caliimun og yahay. Ee intay ka imaanayiin bilcaantan iyo carruurtan eebbe loo sheegaa uusan ogeyn, ilaan waa waxaan jirin. Daalikum axadkaa la tilmaamaa allahu macbuud xaqaa, rabbukum isagaa idin uumay. Laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga ma ahaane allihii khaaliqu kulli shay wax la arkay dhammaantii uumay. Facbuduuhu allaha keligii caabuda. Wa huwa eebbe calaa kulli shay wax la arka kulligii korkii wakiilun alli ilaaliyo wey. Laa tudrikuhu eebbe ma haleesho alabsaaru aragyaal, wa huwa isaga yudriku haleela alabsaara aragyaal. Wa huwa eebbe allatiif waxyaalaha daqiiqee qarsoon alla u aqoon badan, alkhabiir addoomihiisa iyo uunkiisa xogtooda iyo xaalkooda iyo masaalixdooda iyo danahooda ayuu intaba ogyahay. Qad jaakum basaa'ir aayaadka yaab kale ee rubuubiyada iyo uluuhiyada labadaba inoo sheegay hadday yimaadeen ayaa layna ruugsiiyey oo rabbi leeyahay subxaana waxaa idin yimid aayaad xaqa idin aragsiinayo haddaad rabtaan inaad xaqii aragtaan. Kolka qofkii arka asagay u dhacatay, qofkii arki waayana isagay inkaari ku dhacday. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi qad waxaa runa jaakum inuu idin yimid ayuhannaas dadow idaylkaa waxaa idin yimid basaa'iru aayaad xaqii idin aragsiinaya. Xaggee ka yimaadeen? Min rabbikum rabbigiin xaggii ayay ka yimaadeen. Idinku laba u qaybsamaysaan. Faman qofka absara xaqa arka falinafsihi asagaa faa'iidadeedii qaba. Waman qofka camiya indha beela oo xaqa caadiyaalkee loo sheegay arki waaya fa calayhaa naftiisay ka go-an tahay. Wamaa ana aniga rasuulka miihi calaykum idinka korkiina bixafiidin mid idin ilaalinaya miihi. Allah idin ilaalinaya, idinla xisaabtamaya, idin abaal marinaya. Wakadalika sidaasaan nusarifu u gedgedinay alaayaat, aayaadkii baan idiin gedgedinay oo dhan walba wax idinka sheegnay. Waliyaquuluu inay gaalada yidhaahdaan aayaadkaa waxyigaa ee samada ka yimid ee qad ja'akum basaa'iru min rabbikum la yidhi inay yidhaahdaan daraasta meelaha lagaga soo sheeg sheegay, waxyina kuuma iman, samana wax kama iman, allana wax kuuma sheegin ee darasta inamaa yucallimuhu bashar saas inay yidhaahdaan iyaga. Hadday saas yidhaahdeen iyaga, walinubayinahu aayaadka inaan u caddayno liqawmin dad yaclamuuna wax ogaanay. Ee wixii culumaha aayaadkiibaa u cad, wixii aan iimaan lahayna waa kuwaa nabiga calayhi salaatu wasalaam kule inamaa yucallimuhu bashar in hada ilaa asaatiiru alawaliin kuwaale wey. Ee itabic rasuul allah waxaad raacdaa maa qur'aanka uuxiya la waxyooday ilayka adiga min rabbika rabbiga xaggii lagaaga waxyooday. Laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa allaha ku waxyooday ma ahaane. Wa acrid ka jeedso, dhag ha u jalqinin can ilmushrikiin kuwa ilaah u shariig yeelaya ka bax warkooda. Walow goor shaa allahu eebba uu doono inay hanuunaan maa ashrakuu ilaah uma ayan shariig yeeleen ee inay shariig yeelaan mashiicadiyaa ku dhacday. Wamaa jacalnaaka rasuul allow kuma aanu yeelin calayhim kuwa mushrikiinta ah korkooda xafiidan inaad ilaaliso. Wamaa anta mana tihid calayhim korkooda biwakiilin Axad ilaaliyana ma atihid wey. Kolka nadiir bashiiraa tahay, dacwadiyo diinta gaarsii, iyaga allana u kala dabax wey. Qad waxaa dhaba in ja'akum uu idin yimid basaa'iru, ayaad xaqa aragsiiyaa idin yimid, min rabbikum, Rabbigiin xaggii ayay aayadahan xaqa idin aragsiinaya idinka yimaadeen. Faman qofka absara xaqa indhaha ku dhufta falinafsihi, naftiisii maslaxadeed ayuu xaqa u arkay oo isaga adduun iyo aakhiro mustafiida, ajri iyo thawaab iyo janno ku helaya. Waman qofka camiya indha beelana fa calayha, naftiisii korkeed ayay ahaanaysaa oo kufriga iyo shirkiga iyo arag la'aanta xaqa isagaa ciqaab adduun iyo cadaab aakhira ku mudanaya. Wamaa ana miihi calaykum korkiina bixafiidin, axad idin ilaaliyaa miihi. Wakadalika sida aan idinku caddaynay ayaa nusarifu u gadgadinaynaa al aayaat, aayaadkii baanu gadgadinaynaa. Waliyaquuluu inay mushrikiinta yidhaahdaan darasta, waad akhriday aayaadka, laa waxyi wax kuugu yimid min Allaahi walaa min asamaa midna ma jiraan. Walinubayinahu inaan aayaadka u caddayno liqawmin dad yaclamuuna wax ogaanaya. Itabic rasuul allow raac maa qur'aanka uuxiya la waxyooday ilayka adiga nabigaa lagu waxyooday min rabbika, Rabbigaa xaggii lagaaga waxyooday raac. Laa ilaaha laa macbuuda bixaq, axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa eebba maahaane. Wa acrid ka jeedso can ilmushrikiin, kuwa eebba kayrkii wax la wadaajiyey dan uga bax. Waa intaan jihaad la waajibinin, ciidamo laysku duwin, Maka la joogay ee iyagu gacan sarreeyeen. Walow goor shaa Allahu eebba uu doono ma ashrakuu ma ayan shariig yeeleen. Fa mashii'atullah ilaah dooniduu doonay ee azalan wa qadaran wa qada'an uu doonay bay la shariig yeeleen. Walow aan la farin ee la faray inay eebba rumeeyaan. Walow shaaa Allaahu hadduu eebba doono cadama shirkihim inayn eebba shariig u samayn ma ashrakuu ma ayan shariig yeeli lahayn. Wamaa jacalnaaka kuma aanu yeelin rasuul allow calayhim korkooda xafiidan inaad xumaha ka ilaaliso. Hawshaa ma aha, tabliiq baa hawshaada ah, xaqa inaad gaarsiiso, u caddayso, u bayaaniso. Wamaa anta ma tihid calayhim korkooda biwakiilin, wakiil ilaaliya ma tihid, tujbiruhum bilxaq aad xaqii ku qasabto, shaqadaa maaha. Altabliiq waalbishaara waalnidaara ayay hawshaada tahay wey. Waalmuxaasib waalmujaazi huwa allahu caza wajal. Walaa tasubu aladiina. Dacwada maraaxil bay martay. Maka markii la joogee la hor lahaa dacwada sir baa loo waday, dadka looma wada bandhigi jirin. Sir marka loo waday waxa weeye waxaad wax u sheegi dacwada qofkaad aaminsan tahay inuusan dhibaato ku yeelanayn. Laba unbuu qofkaa noqon karaa, qaraabanimo dhexdiina inay taal iyo saaxiibnimo iyo macrifo inay taal. Qofka noocaas oo kalea dacwada loo sheegi jiray. Mudday sidaa ku socotay, muddadii waa la dhaafay. Waxaa soo degay qowlulmawlaa tabaaraka wa tacaala fasdac bimaa tu'maru wa acrid can mushrikiin. Markaasaa dacwadii ooda laga qaaday oo banaanka la dhigay oo qof walba loo sheegay. Kolka dacwadaa banaandhigga marxaladaa la marayo ayaa asxaabta waxay ku baxbaxsadeen inay mushrikiintii iyo shirkigii iyo asnaamtii dhaliilayaan oy leeyihiin war bal waxaad caabudaysaan ahla-aantooda arag, alaabtan iyo birqalaca. Gaaladii marka haddii wixii wax la ahaa la caayay, iyagana waxay ugu aaray Ilaahay weyne casa wajal, oo dadkan muslimiinta ah Ilaahay caabudayeen a alaabtii loogu aaray. Haddaad alaabtan caabudayna caysiin, annagana Ilaahaad caabudaysaan aan caynayna. Idan aayaddaana timid. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi walaa tasubuu ayuha almuslimuun, ha afxumaynina aladiina waxa ay yadcuuna caabudaan gaalada min duuni illaahi eebba ka soke ha afxumaynina oo fayasubullah ilaah bay afxumaynayaan cadwan collaytan dartii ayay eebba u afxumaynayaan bigayri cilmin ayan alla aqoonin. Wa ilaa hadday eebba yaqaanaan intay rumeeyaan ayan alaab kala mid dhigeen, allama yaqaanaan. Kolka waxaan wax ku olinay alaaba in wax la moodo maxaa sababay? Kadaalika sidaas ay alaabta u daafacayaan Allana ula dagaalamayaan ayaan zayanaa qurxinay likulli ummatin ummad la arka kulligeed camalahum baanu qurxinay. Xirfooyinkaa kala gadisan ee lagu shaqaysanayo inta la tashaday adigana xaggaad adigana xaggaad weligeed laysuguma iman. Xirfo walba waa loo baahan yahay, Ilaah baa dadkeedii ku hanuuninaya, qolaba xirfadoodii bay qabsanaysaa. Hadhow waad arkaysaa iyadoo laysku dhaliilayo, lagamana maarmo, meel xun buu ka shaqeeyaa baa laleeyahy, hawlaha caynkaasuu qabtaa, isaga lama xuma, hadday la xun tahayna banaankuu ka mari lahaa. Kolka waa tasyiin min Allah. Kadalika zayanaa likulli ummatin camalahum, wax rabbaani ah oo alle ka yimid wey. Qof la arkaba waddaduu marayo iyo hawshuu qabanayo iyo xirfaduu samaysanayo Allah ku sharxay, laabtiisa u qurxiyey. Xikma min Allahi baana ku jirta. Sababta waxa wey xirfadan laysku caynayo la liidayo mid laga maarmo maaha. Maxaa dhici lahaa bal wax kala badaayo haddaan weyne wax bayaaraadka naga bixiya, intee la fariisan laha, wax timaha jara, kabaha wax toosiya, daqiiqa lagama maarmo, xirfad laga maarmaa ma jirto. Kolka xaaraam ku shaqaysi iyo xoogsi la-aan baa xun, xirfo la arka nabadiyo caanow. Ilaah baana tasyiinkaa sameeyey, dunidaana ku kala socota. Waa la waayi lahaa xirfadatan haddii dadkeedii la waayo, maslaxa iyo dhib la waayay noqon lahayd, dhibaato ummadda usoo hoyatay noqon lahayd. Kolkaasaa Rabbi uunkiisii kala maamulay. Kadaalika sida ay kuwa kan mushrikiinta ah alaabbaa la qurxan, allaa la qalloocan ilaa hada alxad. Zayanaa waa qurxinay likulli ummatin reer la arka kulligood camalahum hawshay hayaan, suma ka gadaal hadday hawshu fiican tahay iyo hadday xun tahay xisaab alle u taal. Ilaa rabbihim Rabbigood baa marjicuhum uunka laabashadiisii noqotay. Fa yunabi'uhum eebba uunka waa u warrami doonaa bimaa wixii ay kaanuu noqdeen yacmaluuna kuwa sameeya. Wa aqsamuu billaahi jahda aymaani. Waxay aayaddan tilmaamaysaa nimankii mushrikiinta ahaa waa dhaarteen, dalabaadna waa la yimaadeen. Intay dalabaad nabiga hor keeneen bay yidhaahdeen haddii hawlaha naloo fuliyo wallaahi baanu ku rumaynayna. Maxaa ka mid a buurtan safee weyniga badan dahab noogu bedel. Ko beledka cariiri waayo buuraa qabsaday naga dhaqaaji, dhul cagdabeeca oo la tabcan karo oo dooxaha soo baxe buuraha naga dhaqdhaqaaji. Laba, dhulka dhul beledkii oo mana wey zamzamkaasoo dhanaha la cabaa, waxaan rabnaa biyo xareeda dhulka intaad dhambasho xareedaa soo farooji. Saddex, ilaaha weynee waaxidka ana warqad ha soo diro, akhyaartaa la soo hadlo. Dalabaadkaas haddii naloo fuliyo waa ku ru'ayna waana ku rumaynayn. Markaasaa jawaabtii nabiga waxay noqotay qul inama alaayaatu cinda Allahi, waxaanad i weydiinaysaan agtayda ma yaallin. Buurtan oo loo bedelo dahab, buurahan oo la dhaqaajiyo, dhulkoo cagdabeec quman oo macaan la idinka dhigo, biyo la burqiyo, warqad lasoo qoro, waxaad i weydiiseen oo dhan agtayda ma yaallin, Ilaahay agtiisa yaali. Jawaabtaa markaa nabiga wuu ka jawaabay, run buuna ku jawaabay. Asxaabtii baa ismurjisay, yaa rasuulallahi waxay sheegayaan ilaah wax kuma ahe, ilaah maa weydiisid hadday waxaan ku rumaynayin. Dagaalkan joogtada ha baabe wixii qaraabaa la yahay, dagaal joogto ana baabi'iyey, dagaalkan ha qaboobo, waa ku rumaynayiin ee maa loo yeelo danahooda. Asxaabtiina waa loo jawaabay, wamaa yushcirukum annahaa idaa ja'at laa yu'minuun. Haddaad asxaabtii tihiin afartan shay haddii loo fuliyo inay rumaynayiin ma damaano qaadi kartiin? Seed ku ogaata inay rumeeyaan? Ma ogidin. Lama arkin dad intay dalbadaan rumeeya. Wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ilaa an kadaba biha alawaluun wa aataynaa thamuuda naaqata mubsiratan fadalamuu bihaa wamaa nursilu bilaayaati laa takwiifa. Kolka maxay u rumayn waayeen? Sababkiina intaa lagu caddeeyey oo wuxuu ilaah yidhi subxaanah wanuqallibu afidatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu bihi awala mara. Qofki ilaah iimaan ugu talagalo shuruud iyo dalabaad ma leh, dacwadiyo diinta haddii loo sheego waa ku dhacaa markaasba, laakiin kaan iimaan lagu talagelin aa shuruudiyo xarka gungunta haddii loo sameeyona ma yeelayo. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi subxaanah wa aqsamuu, mushrikiintii gaarte Billaahi eebbaweyne ku dhaartay. Waxaad arkaysaa marka la ladan yahay ee la dhaqan yahay yaa wallaata walcuzaa la dhihi jiray. Arrin adag hadday rabaan Ilaahay ku dhaaran jireen. Wa aqsamuu waa dhaarteen billaahi eebbaweyne jahda aymaanihim dhaaryaalkooda dadaalkii ugu dambeeyey. Oo maxay ku dhaarteen? Lain jaa'athum hadday u timaado aayatun mucjiza kawniya mima iqtaraxuu aayaadkay dalbadeena inay la yu'minuuna rumaynayaan bihaa aayaadkii bay ku dhaarteene. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul suubanow inamaa wax kale maaha al aayaat waxaana dalbateen cindallaahi bay yaallaan, laa cindii agtayda ma yaallaan. Aniga hawshayda waa inaan wixii la iigu soo dejiyey idin soo gaarsiiyo, ama waxaa shaqaday maaha. Asxaabtii markay yidhaahdeen yaa rasuulallah in allaha calaa kulli shayin qadiir, ma loo sameeyo dagaalkan ha qaboobo, kulli muslimiin ha noqdeene. Wamaa yushcirukum ayuha asaxaaba, maxaa idin ogeysiinaya? Ma ogidin, way iska hadasheen annahaa aayadday dalbadeen idaa jaad hadday timaado laa yu'minuuna rumayn maaye. Oo maxay u rumayn waayeen? Aniga allaan ogolay. Wanuqallibu waxaan gedinaynaa af'idatahum qalbiyaalkoodaan xagga kale ka rogayna, wa absaarahum indhahoodana waa gedinaynaayo. Aayaadkii markii loo fuliyo waa sixir ay leeyihiin, aayanimo uma arkayin. Ishii waa gedisan tahay, qalbigiina waa gedisan tahay. Waxayna taa lamid tahay kamaa lam yu'minuu sidayan u rumayn bihi xaqa awala mara, kolkii horeba sayn u rumaynin ayayn kol labaad u rumaynaynin. Ilaah baa yidhi wanadaruhum waa ka tegaynaa fii tuqyaanihim qooqooda iyo kibirkooda gudihiisa iyagoo yacmahuuna ku wareeg caddaysana, laga bixin maa ha ku jireenoo meeshooda iimaanba looguma taligelin. Wa ilaa sida Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali yay rabbanaa aamanaa bimaa anzalta watabacna arasuula faktubnaa maca shaahidiin dhihi lahaayeen ee waa loogu talagelin. Walaa tasubu ha caynina aladiina waxa ay yadcuuna gaalada caabudaan min duunillaahi eebba ka soke noocuu yahay bayaan wax laga sheegin. Kolkaa xikmo ma aha inaad meytiyo waxaa wax ka sheegtid oo fa yasubu ay gaaladiina caayaan allaha eebba weyne cadwan collimo bikayri cilmin aqoon la-aanteed ku dhisan. Kadaalika sidaasaan sayanaa qurxinay likulli umma ummad la arkay kulligeed camalahum hawshay hayaan baan u qurxinay. Tuma ka gadaal ilaa rabbihim rabbigood xaggii ayaa marjicuhum laabashadooda noqotay. Fa yunabi'uhum ilaa waa u sheegaa bimaa wixii ay kaanuu ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya. Wa aqsamuu dhaarte bilaahi eebbaweyne jahda aymaanihim iyaga dhaartooda dadaalkeed ayaa waxay ku dhaarteen lain jaa'athum hadday u timaad aayatun mucjize kawni ah oo mima ikhtaraxuu kuway dalbadeen kamida inay la yu'minunna rumayn doonaan bihaa aayaadkii. Ee qul waxaad nabi allow tiraa inamaa wax kale maaha al aayaat waxa aad dalbanaysaan cinda allah alla agtii bay yaallaan, allah kara anigu ma karo. Asxaabtii hadday damceen in loo dhameeyo arrimahana ilaah baa asxaabta ku yidhi wamaa yushcirukum ayuha almu'minuun, oo maxaa idin ogeysiinaya haddii loo yeelo inay rumaynayaan? Ma ogidin, laakiin alla oga warkiisa maqla. Annahaa aayaadkay dalbadeen idaa ja'ad hadday timaad laa yu'minuun rumayn maayaan. Aniga allah idin leh rumayn maayaan. Sababkayn la rumaynayn waa laydiin caddeeyey. Wanuqallibu waxaan gedinaynaa af'idatahum laabyaalkooda wa absaarahum aragyaalkooda kamaa sidii bay u rumaynayn ayn lam yu'minuu u rumayn bihi xaqa awala mara kolkii horeba. Wanadaruhum waa ka tegaynaa fii tuqyaanihim iyagoo xadgudubkay ku sugan yihiin gudihiisa yacmahuuna ku wareega caddaysanaya. Wallahu aclam.